Nabadda wadaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa dilal siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Laascaanood oo loo geystay rag ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ragga la dilay ku jiray macalin dugsi qur-aan oo si weyn looga yaqaanay magaalada Laascaanood. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaaye. Haddii aada ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay faahfaahino iyo xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa dilal kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, kuwaas oo loo geystay laba nin oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dilalkaasi ayaa ka dhacay meelo kala duwan, iyadoo mid ka midana uu ka dhashay muran la xiriira geela, halka kan kaleetana uu ahaa dil qorshaysan oo loo geystay wadaad dugsi qur-aan ku haystay magaalada Laascaanood. Ninka koowaad ayaa la sheegay inuu toorey ku weeraray nin geela u raacayay, kaasoo ay lacag ku murmeen, waxaana la sheegay in toorey uu kala dhacay qeybta hore ee jirka. Haatan xaaladiisa caafimaad waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid a isbitaalada magaalada Laascaanood, balse aad ayaa looga deerinayaa xaaladiisa caafimaad. Ninka labaad oo ahaa wadaad caan ka ahaa magaalada Laascaanood, islamarkaana maamulayay dugsi qur-aan, ayaa waxaa xoguhu ay sheegayaan in ay dileen rag hubaysan. Dilkan wuxuu salka ku hayaa muran soo kala dhex galay wadaadka iyo nin kale oo la sheegay in madarasada qur-aanka ay shirko ku ahaayeen. Wadaadka intaan la dilin waxaa la sheegay inuu la hadlay eheladiisa, islamarkaana uu sheegay in ninka ay ishayaan uuna ka baqdin qabo in lagu dila magaalada Laascaanood.
Macallinkii la dilay iyo ninkii sida xun loo dhaawacay isbitaalka Laascaanood bay yaallaan xilligan aan idinla hadlayo. Live-ku intii furnaa waa idiin sheegay, laba jeer baan la xiriiray Laascaanood. Ogaadeenkii qaraabada la ahaa nimankan isbitaalkay tageen, hana la sii meydka, waa aasanaynaa. Talaagad ma taala Laascaanood abadan, waa aasanaynaa. Ninkan dhaawac ahan waxaan u qaadanaynaa goob uu daryeel fiican ka jiro, maadaama si aad u liita u dhaawacmay, ama Garowe ama Muqdisho ama Jigjiga ama Dirdhabe ama Hargeysa baan la aadayna. Waa loo diiday, weliba waa la garaacay dadkii, leyf baa lagala daaray. Dadkii rabay inay meydkooda qaataan oo loo diiday ayagoo la garaacayo, codkii dhegeysa marka.
Dadkii rabay inay meydka qaadaan waxaasa lagu samaynayaa. Marka meydkii baa loo diiday oo cid wax u soo qabanaysana ma laha. Marka dhibaatada meydka ka dhacaysa maanta iyo dilkiiyo sida dadka loo dilayo.
Ilaa haddeerta aan joogo Laascaanood anaa la hadlay haddeer muddo laba jeer aan la hadlay intaan ku jira live-ka, lama soo qabanin. Ilaa haddeer haddaan soo qabanin, waxay ku tusinaysaa falkaas inuu yahay fal dowladdu ay gacan bidixaysay. Maamulka meesha ka jira, anuu dowlad ma dhihi karo, maamulka meesha ka jira gacan bidixeeyey, asagaa sii daayey, kasna ugu talagalay inaan la soo qaban dambiilayaashaas. Waayo waa la soo qaban lahaa. Meeshu waa baadiye, waa tuule, waa tuulo. Meeshu ma ahan, fiiri, Xamar iyo Hargeyso iyo ma ahan, meeshu waa tuulo yara wey.
Waxaa weeyaan adeer, gacan ku dhiiglaha ha la keeno, haddii isaga la waayana aabbihii ha la keeno. Waa sidaa, cod kale ma yaalla meesha oyna ka ahayn. Hadda xeer haynoo noqoto, meydkanagana aan qaadano, aan aasanno, ayna isku hor nimaadno, aan islayno, wax ka dhexeeya ma jiro. Ragga ama waa in loo aaro ama waxaa weeyaan waa in intii layska soo wareejiyo aan meesha lagu haysan, lagu hursanin, oon aasano, oon kaanaga dhakhtarsanno, oon deegaankanagii la tagno, inaan annagii Dhulbahantana kabacdi isu soo laabanno. Ta kale ee ninkii lahaa wiilka abti baa loo yahay, ma nin ba herabtigii i dilaan? Ma dilaan. Ana herabtiga haddaan nin kasta dhex joogo oo nin kasta ku dhex doobiyo, inay idilayaan ma aaminsan, sababtoo ah waa la iswada yaqaanaa, dadka waa iswada qaraabsan, dadka waa wada ilmaadeer, waa la isqaraabsanayaa. Haddii waxa weeyaan abtiyaasha, ninka abtiyaashii lagu dhex dilay, mar horeyba labada qabiil isu qaadan lahaayeen mar hore. Waxba kama jiraan taajada. Waxaa weeyaan ta kale, balwadda ninka lagu sheegay, bal ninka quruxdiisa fiiriya. Ma ninka wejigan waa wejigan baa waxa weeyaan balwad lagu jaad soo doontay la dhihi.
Waa waxaan la yaabnay, Ilaahay baan ku dhaartay, nin Dhulbahantaaba halkan soo fuulay, nin Dhulbahantaaba halkan soo fuulay, markaasu wuxuu yidhi macalinka nin bay qaad isku qabsadeen kulahaa.
War nimanka waa cabtooyde, bahasha biirtaasay
Jees jees jees, qof lagu jees jeesa kii ugu xumaa weeye. Waxaas oo kale nin wadaada oo macallina oo quraan arday u dhigayay oo la dilay in la yidhaahdo hadda oo meydkiisii yaallo qaad buu soo doontay, waxaas waa jees jees weeye, waa adabdarro weeye. Waxaas oo kale wax lagu hadlana ma aha, waana caqliga ka jira magaalada Laascaanood, waa caqliga noocaasi. Ninkan hal nin ninka hadduu dilo waa wax loo qaateen oo la garan karo, qof iyo qof baa isqabtay. Laakiin laba ninoo isdilay in ma garanaysaa ninkay isdileen inay shan nin qabato oo ma garanaysaa intii loo taago Uu magaranaysaa saa u dilo oo magaranaysaa uu caloosha iyo meel walba iyo xubinta taranka iyo meel kasta uu goobiyo. Waxaa weeye waa dhaqankii lagu yaqaanay jabhadaha arxandarrada. Meydkii tallaagad baa loo laayahay, magaalada Laascaanood buu yaalaa. Inuu qurmaa laga baqayaa meydka macallinku, maadaama wax tallaagada aan loo hayn, dadkii magaranaysaa ehelada u ahaana loo diiday.
Hadda idinka wax ogaadeen muu idinku jiraa? Wiilasha midbaa waa Camar laleeyahay, waa kee ka Camarku maka la dilay dhintayba? Macalinkana Camara miya macalinka la dilay?
Wiilka Camarka ah reeqolojiga 4 habeen ka hor baa lagu soo dhaawacay meel baadiya oo dhoodida dhexdeeda ah, ma garatay?
Waa gar.
Nin uu geela u raaci jiray baa isqabteen, ninkaasaa muxuu ahaa tooriyeeyey. Waa
Lacag bay isku qabteen baa, lacag bay isku qabteen.
Laba arrin baan maqlay oo lacag bay isku qabteenna waan maqlay, neef baa neef baa waraabi dilayna waan maqlay.
Geel Ku soco, waa garta.
Aduu rag isqabtay bay ahaayeen labadaa nin. Ninkaas wuu soo dhaawac, lagu soo dhaawacay, laakiin lagama daba imanin.
Marka waa ka dhaawacee laleeyahay si xun baa loo dilay.
Ninkaa dhaawaca weeyaan oo 4 habeen ka hor buu ahaa. Soo waxaad garatay ma aha? Ninkaasi waa
Marka waana Dhulbahante mise waa Warsangeli waxa saa ugu dilay?
Waa Dhulbahante.
Ninkaasi waa nin Ninkaasi waa nin Camara.
Labaduba Dhulbahante.
Waa cidda wax dilaysa waa Dhulbahante.
Haa, ku soco.
Ninka labaad waxa weeye waa ree Isxaaq weeye, waa nin reer Dhagax Buura weeyaan, waa nin macalina. 2022-kii buu yimid magaalada Laascaanood, macalin buu ka ahaa 22-kii ilaa maalinka maanta ah. Wuxuu isu bedelay intuu macalin markii hore meesha ka shaqeeya ahaa, kadib qof meel madrasa ah furtay buu noqday oo isagu mushahar bixiye ah. Nin bay wada lahaayeen, ninkiibay isqabteen baan isagana maqlay oo usoo diray rag kale oo shirqoola usoo diray. Waa nin reer Dhagax Buura weeyaan, waa nin macalina. 2022-kii buu yimid magaalada Laascaanood, macalin buu ka ahaa 22-kii ilaa maalinka maanta ah. Wuxuu isu bedelay intuu macalin markii hore meesha ka shaqeeya ahaa, kadib qof meel madrasa ah furtay buu noqday oo isagu mushahar bixiye ah. Nin bay wada lahaayeen, ninkiibay isqabteen baan isagana maqlay oo usoo diray rag kale oo shirqoola usoo diray ninkaas.
Ninkii rag usoo diray baa labaas lagu furay.
Kii gacanta geystay bay dowladdu raadinaysaa, kan kale lamaba fiirininba, maadaama oo dad kale ayna la joogin. Isaga ayaa laga hayaabaa la yidhi ehelkiisu nin baanu ishaynaa. Dhagax Buur uu u sheegay dadkii qaraabadiisa iyo ehelkiisa ay hoose, dad buu u sheegay baa la yidhi nin baanu ishaynaa, ninkii ay hantidii isugu kaaya jirtay oo madrasada aanu wada lahayn baanu ishaynaa baa la sheegay. Arrintaa iyada ah waxaa soo sheegay oo kasoo yeedhay qoyskoodii.
Marka waa xalay macalinkani, waaba xalay waa la afuuriyey.
Isagu waa xalay weeye. Allah u naxariisto macalinkaas. Waxa weeye dhalinyarta kale oo ay xamaasadu hayso oo buuqaya oo muxuu ahaa, dee xaq baad u leedihiin inaad cabirtaan, muxuu ahaa, ii sheeg, cabirkii aad dareenkiina iyo shucuurtiina inaad cabirtaan xaq baad u leedihiin. Wax walbana waxay ka go'daa odayaasha iyo odayaal dhaqameedka iyo dowladda iyo wixii lagu taliyo hadhow bay noqon doontaa. Laakiin de hadda waxa weeyaan meyd baa inoo yaalla, meydka inoo yaalla, wixii wax ka qabasho ahoo gacan kaga soo lagaga soo qabanayana dowladda laga sugayaa oo ninka in lasoo qabta laga rabaa, dowladda laga rabaa. Wixii dambe lagu wada xaalayana odayaasha u taallaayo, dee reeruhu xerar bay lahaan jireenoo waxa weeye qofkii qof loo qisaasaya iyo qofkii qof magtiisa la siinaya iyo qaabka loo qaabilayo iyo qaabilaada hore kama soo hadha bahashu. Marka waxa weeye odayaashaas iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkaasa muxuu ahaa markaad u dambaysa go'aanka ka gaadhaya.
Horta laba arrimood baa anagu dhibsannay. Dadka baraha bulshada jooga iyo Soomaalidu laba arrimood bay dhibsata oo nagu cusub. Arrinta koobaad, in adeer, waxay tahay macallin dugsi oo dad qur-aan baraya wixii ugu fiicnaa ah in adeer dadkii martida u ahaa oo deegaankiisii aan ahayn inay dilaan. Arrintaasoo arrin aad u foolxun bay noqotay. Soomaalina ugub ku ah, xaajo ugubaa la yidhaahdaa, waa ugub.
Runta waa
Birmagedaa la dhihi jiray, macallin laga ducayso oo barakada laga raadiyo oo buu ahaa, laakiin maanta macallin la dilay maraysaa. Arrinta labaad waxa weeye in adeer arrintu ka dabatag baa fiican in la sameeyaa la rabay, oo ah in lasoo qabto dembiilayaashii, maxkamadda la hor keeno, lasoo xiro, midna lama samayn. Waxaa kaloo ka daran oo meesha taalla waxay tahay, war ninkii macallinkii la dilay iyo ninkii sida xun loo dhaawacay isbitaalka Laascaanood bay yaallaan xilligan aan idinla hadlayo.
Lifeku intii furnaa waa idiin sheegay, laba jeer baan la xiriiray Laascaanood. Ogaadeenkii qaraabada la ahaa nimankan isbitaalkay tageen, hana la sii meydka, waa aasanaynaa. Talaagad ma taala Laascaanood abadan, waa aasanaynaa. Ninkan dhaawac ahan waxaan u qaadanaynaa goob uu daryeel fiican ka jiro, maadaama si aad u liita u dhaawacmay, ama Garowe ama Muqdisho ama Jigjiga ama Dirdhabe ama Hargeysa baan la aadaynaa. Waa loo diiday, weliba waa la garaacay dadkii, leyf baa lagala daaray. Dadkii rabay inay meydkooda qaataan oo loo diiday ayagoo la garaacayo, codkii dhegeysa marka.
Dadkii rabay inay meydka qaadaan waxaasa lagu samaynayaa. Marka meydkii baa loo diiday oo cid wax u soo qabanaysana ma laha. Marka dhibaatada meydka ka dhacaysa maanta waa arkaan iyo dilkiiyo sida dadka loo dilayo. Marka inay meydkii la qaadana waa la diidan yahay, dadkana noocaasa loo garaacaya marka.
Waa maqlaysaan muuqaalka qaybta waxaa ku jirta askar baa ku jirta, calankiiba xataa ka muuqda, fiiri. Haddii
Waree dadka ha khaldin, codkan cod hore weeyaane.
In adeer moodii gal, in adeer moodii gal, in adeer haddii xataa la dhihi lahaa fiiri, ma ahan muuqaalkan ayaga, calankiibaa ka muuqda. Calankii iminka la sameeyey waqooyi bari baa ka muuqda oo dadka qaarkood ay xiran yihiin gacantooda. Askarta garaadahooday ku dhegan yihiin buu calanka waqooyi bari ku dhegan yihiin.
May war jira waxaa Kaaruu noqon walaal.
Mala socotaa?
Horta dhibku isma qariyo. Maxaa la yidhaha, war jirana waa la heli. Maxaa la yidhaahdaayey, anigu waxaan ku aqoon jiray inay raggii dhuxusha dubi jiray waayadii hore, meelaha marka dhuxusha loo dubo kadibna foostooyinka sun loogu daro, la laayo qofka. Maxaa la yidhahdaa, haduuna wadankiisa joogin, wadanka ayuu marti u yahay. Haddii dhib la gaadhsiinaya ayagaa lagala xisaabtamay aakhiriya adduunba. Marka de walaal, dadku isku wada dhex jiraan. Dhulbaanta wadankiina wuu joogaa, halkaana wuu joogaa, meel walbana wuu joogaa. Marka nin walbana walaalkii halkaa, haddana adduunka aalad baa la isticmaalayo, dhibka meel walbuu ka dhaco waa la wada ogyahay. Dil hadduu meel ka dhaco waa la ogyahay. Adduunkana dee naf baxday wax ka qaalisana ma jirto, geerina ma qarsoonto. Ninkaas hadda meel walba waa laga maqalsiisan yahay. Marka walaal, horta qofka wax isgaadhsiiya isagunba dib ugu soo laabanaysaa, wax qarsoomayana ma aha. Haddii meyd la diido, meyd horta waaba dhintay qofkaas, laakiin maxaa la yidhahdaa, wax qarsoomaya waxaani maaha. Afarta beenagarajo meel walba waa laga maqli doonaa, waana laisku wada dhex jiraa. Marka waxaana wax qarsoomaya maaha, ma dee qof la dilayna ma qarsoomayo, ciyaar ciyaarna maaha. Haddii xataa toori la gelgeliyey oo dhaawac yahay iyo haddii uu meyd yahayba. Dee semberina waxa wax kharibay waa nimankan hubaysan ee qoryaha wata. Markii dadku isku soo buuqbuuqaan, dee nina garan waayo ilan qofkan qofkii usii xigay iyo qofkii dilay iyo waxaas intii loo dejiyo oo maxaa la yidhaahdaye la kala sooco sooma ah, oo maxaa la yidhahdaa qofkii qofkan dilay iyo hala raadiyo la yidhaahdo, qofkan isbitaal la dhigo, oo dee haddayna tallaagadi jirin xataa gaari baa jiro oo dhulku walaami buu leeyahay sooma, gaari baa la saaraya. Marka kolley Allah u naxariisto macalinkaas, waana tiiraanyo. Haddaan sidan halkan u joogeen aan meel walba nin walba meel joogo uu khadka uga wada maqlayaay oo la wada ogyahay, adduunka horumar baa la gaadhay. Marka wallahi qofkii qof dila asagay adduun iyo aakhiraba u daran tahay. Inaad ficil iyo qabiil ku qaadana maaha.
Waa mahadsanta.
Adduunkan qabri yar baa kaaga waxaysan. Marka qof la dilay inaad u naxdo ood ka naxdo weeyaan, laakiin inaad tidhaahdo ma aha qabiil inaad ku faquuqdo. Marka innaga waxayna dilay waa waxaas.
Hadda mid baa Ilaahay baan ku dhaashay inaad arfiiri Amiira. Hadda nin Dhubaanta halkan soo furan karto wuxuu macalinka nin kale qaad isku qabsaday. Bal hadalkaas bal fiiri nimankaasay ku hadlayaan.